Halkan waa Tilmaan TV. Akhaada qadarta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Ardayda markuu ugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV saad u noqoto ruuxa ugu horeeya la socda wararka warbixinada waraysi hadda marku samaysana. Mahadsanid. Haddaan idinla socodsiiyo wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, weerarka lagu qaaday dalka Iiraan ay qaadeen Israel iyo Maraykanka ayaa galay wiigii labaad. Waa maalinta maanta waa 9 ayuu galay, wiigii labaad baa la galay hadda. Dagaalkaasi oo aan waxba laisu reebanin labada dhinacba, Iiraan ay isdifaacayso, laakiin weerarka culus wuxuu ku socdaa dhinaca Iiraan oo laba dowladood oo awood leh ayaa isugu tegey. Shalay waxay gubeen batrool, haamo batrool lagu kaydiyo ayay gubeen, halkaasi oo batroolkii dhulka intuu qabsaday magaaladii oo dhan dab qabsaday, river of fire maaragtay, dhul idilbood gubanaya. Waxaa kaloo iyaduna Iiraan ay saaka weerartay dhismo weyn oo ku yaala wadanka Kuwait oo dowladdu leedahay, oo halkaas ay ku weerartay drone oo haddana isna dab ka kacayo gubanayana. Waxaa iyadana shalay la weeraray oo ay Iiraanintu weerareen garoonka diyaaradaha ee Dubai, halkaasi oo ay drone ku dhacday, flightkiina la kansalay. Waxaa kaloo wadanka iyaguna wadanka Cumaan waxay dhammaanba kansaleen flightyadii muddo week ah, from today ilaa iyo 15-ka bisha March ayay xidheen hawada dalka. Waxaa kaloo iyaduna Yuhuudda iyo Maraykanku ay weerareen warshad sifaynaysay biyaha oo ay madfac ku dhufteen, taasi oo keentay in magaalo idil ay biyo la-aan noqoto. Iyaguna beddelkeeda waxay weerareen Qatar oo ay meel biyo sifaysa oo warshad ah iyaguna ay ku dhufteen drone. Waxay u muuqataa marka xagga dhaqaalaha nolosha biniaadamka in laiskala dagaalamayo. Sicir barar ayaa meel walba ka bilowday, batroolkii cirkaasuu galay, gaaskii 50% ayuu kor u kacay. Haddana waxaa la bilaabay in maciishadii iyo biyihii layska ataago ayaa la bilaabay. Maraykanku waxay u muuqataa in uu rabo inuu go'doomiyo wadanka Iiraan, laakiin wadanka Iiraan uu isdifaacayaa, dagaal adag ayuu isna ku jiraa. Waxaa kaloo ay maanta ay qirteen Yahuuddu, oo weliba wasaaradda difaacu ay qirteen, in 2000 oo Yahuuda ay isbitaallada ku jiraan oo meel kale la dhigala la'yahay iyagoo wada dhaawaca. Dhimashada ay qirteenna ilaa iyo hadda waa 15 ruux, ilaa iyo 125 ruuxna waa serious ayay dheheen, oo xaaladooda aad ayay u xun tahay. Xaaladdu gacanta ayay kasii baxaysaa. Waxaa hadlay shalay madaxweynaha Israel oo sheegay in dagaalka ay ku qaadeen Iiraan uu ahaa Iiraan oo diyaarinaysa 20,000 oo ballistic missile ah oo isu diyaarinaysa inayna soo weerarto ayaan ka hortagnay ayuu yiri, laakiin warkaasi wax xaqiiqa looma hayo, waa warar been ah oo ay suuqa geliyeen. Waxaa kaloo hadlay madaxweynaha Maraykanka oo ku eedeeyay waddanka Ingiriisku inay ka cagajiidayaan inay taageeraan dagaalka ka socda halkaas, isaga oo ku tilmaamay inay ahaayeen Ingiriisku saaxiibkooda ugu horeeya ee ugu weyn ay ahaayeen. Mar la wareystay naagta wasiirka arrimaha dibadda ah ayaa waxay tiri: "Siyaasadda annada dibadda waa inay ka madax banaanaataa Maraykanka, annagaa go'aan gaaraynaa. Ra-isul wasaaraha dalkana wuxuu qaaday go'aan u danaynaya shacabka Britishka," ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wataa, Donald Trump ayaa wuxuu yidhi: "Laba markab ayay rabaan inay soo diraan," buu yidhi, "waxayna ilaa hadda way ka walwalayaan," ayuu yidhi. "Uma baahnin," ayuu yidhi, "labada markab ay soo dirayaan, dagaalkiina annaga ku guuleysanaynaa." Laakiin uma muuqato dagaal uu ku guuleysanayo sida xaqiiqada ah. Marka ma rabna, buu yidhi, annagoo dagaal ku guuleysanayna in nalagu soo biro oo la yidhahdo dagaalka waan ka qayb qaadanay. Marka taasi waxay sii kala fogeynaysaa xiriirka Ingiriiska iyo Maraykanka. Ingiriiska oo marka horeeto diiday in la isticmaalo saldhigyadooda Diego Garcia, jasiiradda yarta ay ku tahay halkaas, iyo Gloster halkan iyadana saldhigga weyn ay ku leeyihin in la isticmaalo, laakiin markii dambe ay ogolaadeen. Ilaa iyo shalay ilaa iyo maantana diyaarada waaweyn oo bombers oo wax duqeeya iyo kuwo wada maaragtay spare partiga iyo ammunition fara badan wada ayaa ilaa shalay imaanayay waddankan Ingiriiska. Hadda laba diyaaradood ayaa dib u noqotay ayaan maqlayay oo laga dejiyey, muxuu ahaa, Jarmalka, maadaama halkan ay ceryaamo isxidhay oo ay diyaaradaha Maraykanku degi waayeen. Xaaladdu aad ay u karan tahay. Maraykankuna dagaalka uma muuqato inuu joojinayo. Waxay dhaheen ilaa iyo 5 week, waxa weeyaan waa bil iyo hal week ayaan wadaynaa ayay dhaheen. Iiraanna waxay tiri: "Isma dhiibayno, waana wadaynaa dagaalka ilaa iyo intay nagu qaadato." Waxaa hadda laga fikirayaa in ciidamo lugta la geliyo. Iiraan waxay leedahay soo socda ayay leedahay. Xaaladdu waa cakran tahay. Wadamada Gulf Stateska ayaa iyagu waxaa weli ku socda duqeymo, iyada oo shalay maalinka Jimcahayd uu hadlay madaxweynaha dalka Iiraan oo uu yidhi: "Ma weerarayno wadamada Khaliijka ilaa nalaga soo weeraro saldhigyadooda." Laakiin arrintaasi waxay u muuqataa inaynan shaqaynin oo isla markiiba weeraradii ay socdaan oo still ay weli ay Iiraan ay weerarayso Baxrayn, Qatar, Kuwait, Saudi Arabia iyo Imaaraadka Dubai ay weerarayso.
Marka waxaa la isweydiinayaa, madaxweynaha dalka Iiraan ma xukumi karaa ama amar ma siin karaa ciidamada special guardka ee Republic Guardka ee Iiraan ee iyagu dagaalka wada, kuna dhawaaqay inay wadayaan dagaalka as long as it takes, intay qaadanayso? Xaaladdu aad bay u cakaran tahay. Suuqaqii adduunyada waa khasaareen, stock marketkii waa crash, batroolkii cirkaasu galay, gaaskii kor buu socdaa, maciishadii way qaaliyoobaysaa. Hadda waxaan arkaynay dukaamada oo dadku ay raashinka iibsanayaan si kayd ah haddii xaaladdu sii xumaato. Maraykankuna banaanbaxyo badan ayaa ka socda oo dadku ay kasoo horjeedaan dagaalkan maaragtay uu Netanyahu qorsheeyey, lagu jiiday Maraykanku inay dagaalka galaan. Saad la socotay, toddoba goor ayuu Netanyahu tegay Maraykanka, uu iskaga daba noqonayey si uga dhaadhiciyo Donald Trump. Donald Trumpna waxay u muuqataa nin aad maaragtay daciif u ah markay timaado arrimaha Israel ay timaado, oo ninka Netanyahu ayaa waxay u muuqataa nin jeebka uu gashtay oo mar walba waxa uu rabo ka dhaadhiciyo una sameeyo. Lama garanayo waxa ku kalifiyey midaasi, ma arrimo sira laga hayaa, ma qorshe kale ayaa jira, garan mayno. Laakiin wax walba uu Trump ula yimaado, muxuu ahaa, Donald Trump wax walba ula yimaado, Netanyahu kama diido, uu ka yeelaa. Marka dadka Maraykankuna aad ayay arrintan uga caroodeen oo ay leeyihiin, muxuu aha, wadankii Maraykanka oo dhan waxaa maaragtay hogaaminaya siyaasadiina la wareegay, dalkii oo dhanna muxuu ahaa qabsadayba 9 milyan oo Jewish ah oo Yahuud ah oo Israel ku nool ayaa wadankii oo dhan Maraykanka gacanta ku dhigtay, Maraykanka oo 350 milyan ah. Marka arrintaas ayaa maaragtay dadku Maraykanku ay aad uga cadhaysan yihiin una maaragtay kana banaanbaxayaan. Sida la socotiinba, xisbigan maaragtay Donald Trump lacagaha ugu badan waxaa siiya ganacsadayaasha iyo milyaneerada Jewishka ayaa siiya. Sidaad la socotiin, 2 bilood ka hor mid ka mid a taageerayaasha, muxuu ah, Donald Trump iyo taageeraha Netanyahu ayaa wuxuu yidhi, isagoo garabka intuu qabtay Trump ayuu wuxuu yidhi, "Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Jewish ah ee aqalka White Houseka noo fadhiya," ayuu yidhi. What is tells you that? Taa maxay kuu sheegaysaa? Marka waxay kuu sheegaysaa in gacanta lagu dhigay ninkan oo la rabo wixii raba in laga sameeyo, isla markaasina uu fulinayo amar kasta oo ka yimaada Israel oo maaragtay dagaalo aan dan ugu jirin waddanka Maraykanka lagu la geliyey. Dagaalkana wuxuu noqon doonaa mid daba dheeraanaya, lamana ogo meel ku dambayn doono ilaa iyo hadda. Wasiirka arrimaha dibadda dalka China oo maanta hadlay ayaa wuxuu yidhi dagaalka si deg deg ah loo joojiyo. Waxaa kaloo uu sheegay wax taageeraa looma hayo in la rido ama la bedelo dowladda Iiraan. Shacabku ma taageersano, taageerana looma hayo. Waxaan ku baaqaynaa, ayuu yidhi, dagaalka in si deg dega loo joojiyo, ayuu yidhi. Waa Iiraan, waa wadanka China, ra-iisul wasaaraheeda ayaa saa yidhi. Waxaa kaloo iyadana 2 maalmood ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka, Russia, oo isna sheegay in muxuu ahaa dagaalka la joojiyo in loo baahan yahay, waxayna horseedi kartaa, muxuu yidhi, dagaalkan inay wadamo badan ku biiraan uuna dhaco dagaal nuclear ah inuu dhaco ayaa suuragal ayuu yidhi. Waa Ruushka weeyaan. Dadweynuhu ilaa hadda dagaalka kama ayna qaybgelin, aad baana maaragtay looga walwalayaa in dagaalku sii weynaado. Laakiin Maraykanku wuxuu isku dayaa inuu Yurubiyaanka uu geliyo dagaalka. Yurubiyankuna way ka cagajiidayeen, mana rabaan inay galaan dagaalka, waayo waxay u arkaan dagaalkan si sharci ahaana inuu yahay mid illegal ah oo sharci darro ah oo lagu qaaday waddanka Iiraan, maadaama Iiraan ay iyadu dagaalka bilaabin ee lagu bilaabay. Waxaa kaloo iyadana muxuu ahaa ka cagajiidaya dagaalka inay qalaan ama ay retaliation ay sameeyaan Gulf Stateka oo ay 9 maalmood ku socotay weeraro joogto ah, iyagoo u arka markaasi inay la dagaalamaan Iiraan ay u faa'iideynayso Maraykanka iyo Israa'iil, oo ay Carabtu diidan yihiin in Netanyahu intuu soo istaaga telefishka uu yidhaahdo Sacuudi Arabia ayaa dagaalka ka qayb gashay oo duqeynaysa maanta Tehraan, iyo Baxrayn iyo Qatar iyo United Arab Emirates ayaa duqeynaya Iiraan, taasi oo ay Carabtu diidan yihiin. Laakiin arrintan haddii ay duqeyntu sii socoto xagga Iiraan oo ay sii wadaan, waxaa suuragala in mowqifka isbedelo. Waddanka Sacuudi Arabia ayaa oil refinerygii, sifaynta batroolka, warshadii ayaa lagu dhuftay muxuu ahaa drone oo gubtay. Iiraanna waxay sheegtay inayna droneka iyagu ayna soo ridin oo ayna xaggooda ka imaanin. Waxaa kaloo iyadana la xaqiijiyey Cyprus, saldhigga ciidamada ee Ingiriisku ku leeyahay, dronekii lagu soo tuuray in aysan Iiraan una ka imaanin. Wasaaradda difaaca dalka Ingiriiska ayaa caddaysay. Haddaba ma third party ayaa jira oo ka dhex shaqaynaya oo raba inuu muxuu ahaa wadamadan dagaal geliyo oo ka dhex ridaya muxuu ahaa dronada?
Dadku waxay farta ku fiiqayaan Mossad oo ah sirdoonka Yahuudda oo aad u dhex galay wadamada Carabta, especially Imaaraadka aad u jooga, United Arab Emirates, oo xataa kuleh muxuu ahaa saldhig weyn kuleh halkaas, oo welibana kuleh muxuu ahaa safaarad kuleh, oo aad u dhex galay meel walba, ayaa farta lagu fiiqayaa inay ka dambeeyaan qaraxyada qaarkood, sida weerarka lagu qaaday Sacuudiga, sida weerarka lagu qaaday muxuu ahaa Cyprus, oo la rabo dalalkan in la geliyo dagaal si maaragtay hal dhinac looga soo wada jeesto Iiraan oo la baabi'iyo waddankaasi. Laakiin wadamadan Gulf Stateska arrintaasi way ka gaabsadeen, mana rabaan inay dagaal la galaan Iiraan, maadaama dagaal kale ay la galaan Iiraan aysan dan u ahayn iyaga, ay laakiin u danaynayso Israel iyo Netanyahu oo ah nin muxuu ah dagaal ooga ah, xasuuqayna 80,000 oo shacab oo Falastiiniyiin ah. Dagaalkan runtii waa dagaal waxaa loogu magac la yiri, loo magac loo bixiyey waa war of choice. Waa dagaal la go'aansaday oo ay iska doorteen inay dagaal galaan laba wadan, waa Israel iyo muxuu ahaa Maraykanka. Dagaal of choicena wadan ku biiraya ma lahan, internationalkana muxuu ahaa si sharci ah kuma ahan. Hay-addii Qaramada Midoobay, UN-ta iyo wixii oo dhanna waa laga tallaabsaday. Trumpna ma aha nin u hogaansamaya sharci international oo maaragtay waa nin raba inuu wax walba isagu wuxuu raba sameeyo. Dadka Maraykankuna ballanqaadkii uu ka qaaday ee ahaa inuusan dagaal bilaabaynin been buu noqday oo lagu doortay. Wakaasi hadda maanta muxuu ahaa dagaalkii ugu weynaa uu ka bilowday Bariga Dhexe, labada ogaan doona meel ku dambeynayo. Tilmaan TV waa TV-giini, cid goona kuma mucaarado, cid goona ma taageero. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar walba tooshu daarnaa meesha dhibka jirta wax looga qaado. Waxaan idiin soo gudbinaa wararka ugu dambeeyey. Fadlan nagu taageera inaad subscribe-ka aydan kala bakhaylin Tilmaan TV.
You are watching Tilmaan TV.